Tababarkan ayaa looga hadlayaa wacyigelin ku aaddan xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba, kuwaasoo u nugul dhibaato walba. Waxaana la tababarayaasha la fahansiin doonaa xuquuqda asaasiyaadka ah ee dadka naafada ah ama baahiyaha gaarka ah qaba. Guddoomiyaha Dallada Naafada Puntland, Cali Aadam Cabdi, ayaa faahfaahinaya muhiimadda tababarka.
Sida halkan idinka muuqata, waxaynu wada joogaynaa 2 maalmood oo wacyigelin ah arrimaha naafada iyo waxa ku saabsan. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteen ka wada qayb qaadanno. Sidaad ogtihiin, dalladdu waxyaalo badan bay qabataa oo sida maaragtay DPOska ku jira iyo sidii loola shaqayn lahaa iyo dhammaan ururada sidii loola shaqayn lahaa. Barnaamijkan waxaa qeybka hay'adda SEF oo iyadu maalgelisay, waxaana qabanaysa dalladda. Sidaad aragtaanna waa wacyigelin. Marka waxaan rabnaa inaanu ka qayb qaadanno, wax badan iska weydiinno waxyaalaha dhiman, wixii la qaban lahaa, sidii looga hortegi lahaa, wixii awareness oo wacyigelina loo qaban lahaa, wixii tacadiyado la isaga wareysan lahaa, wixii waxqabad iyo wixii u baahan maaragtay discriminationka sidii looga hortegi lahaa iyo dhammaantood intaas inaynu iska wareysanno, insha Allahu waxaynu ka gaari karro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Agaasimaha waaxda nugulka Wasaaradda Haweenka Puntland, Safiya Jaamac Geyre, ayaa sheegtay in Wasaaradda Haweenka Puntland ay dadka naafada ah ka taageerto dhanka caafimaadka iyo waxbarashada, waxayna dadka ku boorisay in xil la iska saaro ilaalinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Wasaaradda haweenku waxay had iyo jeer geed dheer iyo geed gaabanba u fuushaa bay yidhahdeen dadku, sidii wax looga qaban lahaa dadka kan baahiyaha gaarkaa leh, sidii wax loogu qaban lahaa ama wax loogu dhinac kasta ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, caafimaad ha ahaato, maxay ahayd, ka hortagga dhibaatooyinka gaarka ah oo ayaga muxuu ahaa kusoo fool yeeran karta ha ahaato. Wasaaraddu aad iyo aad bay u taageersan tahay una taageertaa, had iyo jeerna ay uga warqabtaa, jeceshahayna inay sidii dadka baahiyaha gaarkaa leh oo gobolka Puntland jooga sidii ay horumar u gaari lahaayeen dhan kasta, shaqo ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, caafimaad ha ahaato, had iyo jeer way garab taagan tahay, waana garab taagnaanaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu mahadinayaa oo maxay ahayd aan bogaadin u dirayaa guddoomiyaha guddiga naafada oo had iyo jeer bad iyo biri hadduu meelay joogaanba jecel dadka baahiyaha gaarkaa leh inuu wuxu qabto. Annaguna waa ku raacsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ha nala garab galo.
Tababarkan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana ka qayb galay ilaa 30 qof oo ka mid ah dadka naafada ah iyo dadka la shaqeeya. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.